Magacii Soomaaliyeedna aad ka tagteen ee aad marayso Habar Jeclo, intaad Soomaali ka tagtay, dee bal Habar Jeclo meesha halkay ku geyso iyo futada Habar Jecla inay idin qaado ayaan eegi ya, iyo futada Isaaq bal inay idin qaado. Wallaahi baanay kuu qaaday. Iska daa'iye, Oromada Herer degan baa idin qabsan karta one minute. Isaaq baan ahay meelahan la taagno, marka intaydu ku dhex dhaleenna ku darsadaan dee one night ayaa laydin qabsanaya idinka ayay idin taalla. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, toobadda ha loo noqdo, dib ha loo ashahaato, dib ha loo ashahaato, dib dib. Toobad baa furan. Maantaad iibisay baddaadii, dadka inamadii yarana oo kuwa tahriibaya Morocco iyo ku maranaya, marka ayaa dhulka qabsanaya. Dad soo duulay baa kaa qaadaya, dad soo duulay yaa kaa qaadaya oo wallaahaya oo orom leh oo aana shahaadanayn ya. Marka intaad isku maqan tahay ee aad deriskaaga ku maqan tahay ee aad reer hebel ku maqan tahay ayuu khayrkaa adduunyadan jeexa. Dadka caqligana wuxuu ku leeyahay waa in Africa mid noqotaa, waa inay wan lacag yeelataa, waa inay wan baarlamaan yeelataa. Dadka maskaxda leh de in la abiyuus gareeye waxaan ka soo dhex baxay ma jirto. Adna waxaad taagan tahay haddaanu reer hebel nahay, war hebelkaaga ba'ye yaa wax qaban karayo meeshan wadi karaya unbaa la yaa. Ma haddii hebel dhareerinayo, nin dhareerinayo xawayaana oo isku xaarayaad u dhibtaa meesha. Bal iminka 10 sannadood buu Garxajis dagaalamayay, mudux baa meeshii loo dhiibay. Waxa laala wax isbedelay maad aragta? Wuxuu ku dagaalamay isbedel baan samaynaya, dadkaan walaalaynaya, dagaal dambe war hayaay ururururu. Habarteed bay ka tahay. Adaa sheegi, adigaa noo sheegi, ya adaa noo sheegi. Marka waanu yaabanahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo reer hebel ku maqan, isku maqan, deris ku maqan, guryo ku maqan. Qaar baa dad guryahooda iska soo sawiranaya maarata ya. Hadda nin baa ku soo dhididay oo ka dhistay meesha, itaalkiisii baa wuxuu noqday walaalkii iyo deriskiisi, itaalkiisii baa noqday gebigiisaba. Hadda waa wallaahi walaalkii oo jilicsan inuu ku sii joogsado waa itaalkiisi. Ka warrama, miyaanay mucjiso ahayn? Mucjiso miyaanay ahayn? Marka halkaasay maraysaa. Sheekooyinku waa fara badan yihiin. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, bal arrimaha aan eegno, arrimaha yaa waynu sugaynaa. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa buu yiri. Ya anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Bal markaa waxay socotaa, bal ilmada reela dhegaysta.
Why are you holding this flag?
They said if I support Israel, they will make Somaliland a state.
Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud lagaaga shub. Soraan wuxuu yidhi, waryaalehe, ma nimanka Ilaahay, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yaa dadgaal la hoos tagtaad leedahay ictiraaf ya. Bal ka warrama, laa ilaaha ila Allahu. Eeg inay cawaan qaawan yihiin oo aan dad aanay dib wax ugu hadhin oo aad wax weydiisaa. Nin balag leh oo adduunka ugu neceb buu wuxuu la hoos tegayaa laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Markaasuu yidhi haddii aan waxaa leeyahay, war maxaad calankan u haysaa? Mise waxaa nalagu yidhi haddii aad Israa'iil saboorto waxaa laydiin magacaabayaa state. Yaa 34 sannadood yaad been ubadkiina u sheegaysa oo container ku haysteen. Yaa cid idin ictiraafaysa wallaahi ma jirto.
Ictiraafka Xamar buu yahay. Weligaaba ka wareeg. Ama Xamar baa ku sii dayn karta ama Xamar baa ku haysan karta, aday ku taalla. Weligaaba cay shaambadii ninkii masaajid ku xaaray baa sitee. Markaasaad marba la hoos gelaysaa, bal gurgurtay aynuu diraa masaajidku xaare, waxaynu u diraynaa Rooble, Habar Gidir baynu u diraynaa, maya Murursadaynu u diraynaa. Waxaasaa ku nooshi isaguna inagu inaan been isu sheegi. Ya Villa Soomaali baanu fadhinaa oo waxa ka wadaan aanu nogni. Villa Soomaali yaa naloo fadhiyaa. Beentiinna iyo propagandihiinna Hargeysa iyo Xamar way isku xidhan tahay. Been idiin sheegi maayo, ya been idiin sheegi maayo. Ya bal markaa Soomaaliya khasaarihii ku dhacay Garxajis, ya indhahay ka meermeeriyaan aragtideedii, indhaha iyay ka meermeeriyaan. Wixii ku dhacay indhahay ka meermeeriyaan. Ya mudux indhaha iyay ka meermeeriyaan, yaa ka meermeerinaya de korandhaqlaano aakhira u diray. Ya iyo mujrim iyo yuhuud mudux isaga waa maalmaba. Ya heeg labadii heegay salay, heegada cusub iyo heega naasdheer waa isku walaaqmeen. Kulmiye yuururay isla noqdeen, yuurure ina bixino yaanyadii Cismaan Dacas oyaydoy eelay ku degtay. Ya markaa saaka horta wararku intaasay sheegayaan. Waanaynu dagaalanaynaa dagaalkaa saddexaad ee adduunka. Bale gaala iyo islaam geelow yaa kulay yaa loogu heesaa. Bal Soomaaliya aduma islaam baa tahay, gaal lama odhan karee. Bal maxaa tihiin? Dhulkiinnii baa dad islaama lagaga duulaya, dad islaamaa lagaga duulaya dhulkiinni, dad islaama. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu idiin sheegnay, idiin sheegnay, idinka lee waaye. Markaa sidaa u qaadan lahaydeen ma garanaysaa? Balse Xinif ciddii dishay iyo sida loo garaacay iyo in Waddani biyogeliyey, waayo gacan balastar baad uga xasaarna kabniyo intanina dhiig iyo dee balaayo, halkan balastar buu iska soo saaray iyo mooyi dee inuu xaq ku doonayo anigu ma garanaye. Waxaasaa ila Hargeys ku nooshahay. Dad maaha, dad ma jiro, dadnimay, dadnimay nimayow, dad ma jiro. Idinkaa nafte idinkaa is soo sheegi, wallaahi inaan dad jirin oo ceelkaa Hargeysa sida Isaaq ugu qudhmay yaa ee nasabadoodii ee dadnimadoodii ee bini'aadnimadoodii au u baabiyey. Markaase walaa Hargeysa waaba magaceedan ka xanaaqaaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Hidda dhowr iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, hay-adda dhaqanka iyo caddaani waxaa marka muraar dilaac markaasaa ma nihin, ma nihin, Soomaali baana oo wallahi waa wallahi. Waayo ma nin baa odhanaya waa la biyogeliyey? Maad waalanta war naga tagorado alla calaamayda kayfi. Ma nin baa waxaa odhanaya? Ila meesha waxaasaa ka socda waa rogmade, waa rogmad hooyadeed wey. Ya rogmad hooyadeed weeyaan. Bal marka aan eegna aayaha, bal shiikhan hadlayaynu dhegeysananaa, suga.
Ugu gargaaray aduu ka horleexo baad waxtaraysa dee aan ku asisana weeyaa si laa tufariq yaqiintii aanay kaa lumin. Maxay noqon doontaa adduunyada? Waxba shidaalkaa la waayaya hayaay, maxay noqon doontaa? Waxba dhici maayaan maanta iyo waxa ka dhacaya adduunyada waa gebagabo, waa gebagabo. Gaalana calankoodii wuu dhacay. Abshir bidaalik. Ilaa isagaa diintiisana ilaashanaya, isaga ayaa u talinaya. Ama waxaad ku sheegtaa haddii Alla kuu roon yahay kuwa filtoora ka taliya maanta way isdhaqaajin kari laayihin. Cadhadii daraad waxay kula dhaceen Falastiin, 76 qof taqriiban bay dileen. Iyagaa maanta uu calankii ku fooraray, iyagaa maanta god hoostiisa ku nool, iyagay ku xaqiiqoobaysaa maanta waduribat calayhim adillatu walmaskana. Waanay u dhammaatay Ilaahay idankiisa, waanay ka gebagaboobayaan adduunyada. Kibir oo dhanna wuu soo dhammaan doonaa, caaqibada iyo ciribta dambena muslimkaa iska yeelan doona. Taas waa mid weeye. Midda labaad ee baraarujinaya waxa weeye, laga yaabaa inaad maqasho meelaha wadaaddo ka hadlaya shiicada. War maanta waxaa laga hadli maayo.
Iska ilaali adiga. Kasmadaray ka mid tahay dadka qaarkood. Shiica iyo sunni iyo waxaa ka baxa. Ina Allaha yansuru lidiinihi birajulin faajir. Ciduu doonaha ku gargaaray hadduu ka horreexo baad wax taraysa dee wax ah kuwaas sana weeyaa isaga laa tufariq. Maanta ciddii nabarku ku socda baad ku farxaysaa meeshuu doonaha ka yimaado. Haddaanad wax tarayn iska aamuso, haddaanad wax fahmayn iska aamuso. Adduunyadu meel bay u guurtay u socotaaye, waa gebagabaye. Ilaahay iyo adigu hayse seegina. Anlaa yuxaalaka baynaka wa bayna Allah fulaan wacillaan waxaa ka baxa. Taasina waa fariin culus oo aan doonayo dhallinyarada waxaa akhrida inaan lagu majara habaabin. Adduunyada Ilaah baa ka taliya, cidduu doono u dirayaa, arrintuna dhinac bay u socotaa. Taas waa midda labaad. Hadalkaygana aan ku bilaabay yaqiintigaana kaalumi. Maxay noqon doontaa adduunyada? Waxba shidaalkaa la waayaya hayaay, maxay noqon doontaa? Waxba dhici maayaan. Wax Ilaahay soo dhaafay oo garab marayaa ma jiro. Wuxuu baa ku soo khatimi lahaa Sayidina Cali radi Allahu canhu maalintii Mucaawiye ay ishayeen ayaa wuxuu arkay niman hareera socda. Markaasaa wuxuu ihi: maa lakum laa tanaamuun? Waa iska seexda. Waxay ku leedahay: naxrusuka yaa amiira almu'miniin, waanu ku ilaalinayna. Wuxuu yidhi: min asamaa, xagga saraa iga ilaalinaysaa mise dhulkaa iga ilaalinaysaa? Waxay yidhahdeen: annagu samada ma joogno, mana ogin wixii ishu ku dhacayso baanu kaa ilaalinayna. Hadalka layaabka badan ayuu ku yidhi ee cajiibka ah waa hadal ka turjumaya mishkaatu nubuwa. Waa nin ku soo barbaaray gurigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nin 16 jir ku islaamay, waa nin inantii rasuulku gurigiisa ay joogtay calayhi salaatu wasalaam, waa nin khaliifadii muslimiinta iyo imaaradii ka soo qayb galay, waa nin aan shirkiba soo marin, maa tajaraca bika'si shirki walilxaad. Hadalkiisu waa hadal nool, maaha kaygan iyo kaaga. Hadalku ku dhawaaqay wuxuu noqday: haddii aydan samada iyo meeshii wax laga xukumayey aydaan joogin, laa yakuunu fi lardi xataa yuqdaa fi samaa. Adduunyada waxba ka dhici maayaan ilaa samada laga soo xukumay, iska seexda. Waa yaqiin cajiib. Marka yaqiintaasaa dardaarankayga halka horena aan kaga bilaabay, imakana aan ku bilaabay. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu watacaala mukhbiran wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Maartaan dadka iimaanka leh ya waa kaa wey. Yaqiintu yaanay kaa lumin. Haddii yaqiintu kaa lunto, yaa wax kalea lagu wareegaya, wax kale ayaa lagu wareegaya. Bal toddobada dal baynu eegaynaa sug.
Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyo militariga dalka Maraykanka oo si toosa u kashifay dukumenti la dhaho classified oo qarsoodi ah, dowladda u diiwaan gashnaa, laakiin uu kashifay. Maraykanka waxaa u qorshaysneed inuu waddamadan burburiyo ee soo socda. Waa idin fasaxaya hadalka sargaalka: Ciraaq, Syria, Lubnaan, Libiya, Sudan, Soomaaliya, waxaana loogu dambeysiinaya uu leeyahay Iiraan. Asagaa afkiisa nooga sheegaya. Hal mar muuqaalkan ila daawado.
And he said, "This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." I said, "Is it classified?" He said, "Yes, sir."
So go through the countries again.
Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan, and then back to Iran. So when
Waayahay, muuqaalka.
Waaye Ilaahay ma yidhisi futa caddaa yidhiye, Ilaahay ma yidhi. Waad isku dayi kartaa inaad wax laysaan oo balistaan, laakiinse inaad dhifiid garaysaan ha ku seexanina. Futa caddow, nimankani qarniyadii ayna qabsanayeen Africa oo aan wax allaale waxaystaan, xitay Falastiin dhagaxbayse taa ku dagaalamaysaa, dhagxaan maynaan lahayn ayayna soo galeen. Waktigaas bal 800 oo ftacadoo ku dhintay ka war. West Africa iyobay ku madheen iyo bisha yaa dilay? Kaneecaa laysay gebigoodiiba, kaneecaa cuntay, kaneecay usoo wada daateen, finish, halkii bay ku wada xumbeeyeen, dib bay u yaaceen intii kalena.
Iyagoo dee matagaya. War waxaan aanu gallay maxay ahayd? Webiyada Ilaahay iska durdurdurkaa dee aynu saa isaga raqaynay, tobanna dhimanayo, xabadina ka sarfaifayso ayay ahayd. Adeeg isagoo hub iyo doonyihiisii oo Yurub iyo North America ka yimi ayuu inala soo galay. Uu sir qabso dee dhulkan jannada ah ee doofaarintan madmadee daayirada iska taagtaagan yihin. Malaria tiri yaa biniaadmigaan ku gafaya ahaa, balkaale kaneema intay leegtay imikana ama Taran ha nacnaclay ama Yuhuudi ha nacnaclayso, dhulkan Ilaahay baa leh, dad baanu ku abuuray. Wixii xaqa u kacaana waa guulaysanayaan, wixii doofaar dabagalana iyagoo addoona loogu imanaya. Ya markii dadkan silsiladaa lagu soo kaxeeyey madmadow ee Afrika laga keenayey ee ay dagaalameen ayay kala qaybsameen oo qaar baa caddaankii u noqday daacad. Sidan iminka dee guddoomiye waxa nin futakuxaadla oo adoo kale ah ayuu maanta oo dhan baashiraya. Ilaahay abuurtayna saddex shantiisii salaad uu ka carcararaya kii abuuray. Meel cajaayib ahay, war meel cajaayib ahay. Kii ku abuuray shantiisii salaadood baad ka cararaysa. Hebel brofesore, guddoomiye, hoos u eeg madaxweyne, hadda waa futa ku xaarar, waa ciraahaynu sidanay baa qaar imika meel ay u maraan la'yihiin oo ooyayaan. Ka war hadda waa ninkay cire islaamaha marba riyar cawska afka u gelinaya isu keena sakhayay ilmada iyo xaaska ya crocodile tears bay gaaradu yaadaan. Ilmada iyo xaaska intuu saafka u kala qabto ilma sii daadiya, wixii soo galana annaa alam ya jidka ya
Nabi
ya.
Nebi Maxamed kii adduunka oo dhan Ilaahay ka doortay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisii ka soo baxay, sida xadiidka nebiga ku sugan sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay Abuubakar iyo Cumar oo iyaguna socda. Suu yidhi: "Maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca? Maxaa saacaddan idinka soo saaray guryihiinnii?" Qaala: "Aljuucu yaa rasuula Allah." Faqaala: "Wa ana waladii nafsii biyadi la akhrajani aladii akhrajakumaa." Waxay yidhaahdeen xilligaa waxaa la soo saaray Nebi Maxamed oo gaajo waa Abubakar iyo Cumar. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi anigana waxa idin soo saaray soo saaray." Haadaa rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Sidee kaga soo baxdeen guryihiinna idinku?
Maasha Allah. Maarta waa ina eeg bal ummad yahay nebigii laynoo soo diray calayhi salaame, naxariista korkiisa ahaatee, ayaa sidaa ugu gaajoonayay dhibaatada diinta iyadoo hadiyada lagu dhiibay. Misaad qoomalud noqotay, nacdali ku korta, nacdali kugu rid oo googo bel ku degtay oo uro noqo. Ya kala baxa, war kala baxa baan idin idhi. Asal iyo bilaa asala loo kala baxo. Ya nin doofaar u adeega, doofaar dhalay, iyo nin dadkiisa xoreeyay noqon, saasunbaa loo kala baxay weligeedna saasay ahayd. Munaafiq lama waayo gurigiisa iyo reerkiisa guba, lama waayo haliyey qaran oo ka soo baxa ummad, lama waayo. Waa caadiyan, Ilaah baa xaqa qaybiya. Doofaarkuna xaguu ku dambeeya? Isagoo la addoonsanaya, kuwii addoonsanaya la qabsadaa hadhow meel markaasaa la yaan la dilin, dabata cidluu ku dhintaa. Xaqda de, xaqda ayuu cidlo ku dhintaa. Markaa saaka waynu daawanaynaa. Mid baan se Soomaaliya idinka digayaa. Reer bari waxaan leeyahay, Berbere iyo Boosaaso way ku daayeen, way ku daayeen. Xuuti baana baabi'inaya, ogaada, ku seexda oo ku soo toosta. Haddii waxaa wax laga bedeli waayo, inta af Carabi lagu khudbadeeya la yidhaahdo dal muslina lagaga duuli maayo, bayskana annagaale Soomaali baanuna. Inta lagu badbaadaya waa intaa. Intay si madowga wareegaysa shaambadiina waxa lagu sido, maraakiibtiina lagu begay, imaaradna halkan taagan yahay, waa lama huraan wey. Uuro, uuro waa lama huraan, uuro waa lama huraan wey. Horena jananka Xuutiga waa kii inoo digay, yaa beri Soomaal, yaa ber uu ku celceliyey, yaa beri Soomaal, waxaana wadaan waa ciyaalnimo.
Wax loo adkaysta maaha in doofaar idin soo kaxaysto. Yaa beri Soomaal wixii ka dhacay baa ka dhacay. Falastiin noo keeno oo dhul baa noo haynaa, maftadeedaynu dejinaa, innagiiba isku haysanne. Waa cawaantaa qaawanta. Maya maya, waa laynagu ictiraafaya. Halla ictiraafku waa ya ictiraaf aad Ilaahay ka weyday, xaga keenaysa? Kii ku abuurtay ictiraaf weydii. Marka ugu horreeya inaad adigu jirto, bal naftaada u sheeg. Qof aan ishubinba inuu Ilaahay abuurtay in kaleba wax kale ku maqan. Ilaahay baa ku abuurtay. Marka ugu horreeya Ilaahay ku abuurtay qir, oo diintiisa iyo kitaabkiisa qir. Markaad qirto, wax waliba ku hagaagaya. Intase waxaynaan garanayn ka hadlayso, sidaasaa waddada ha raqlaysa la maraya. Ha raqlayso, ha raqlayso, rabaq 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 rabaq, karhkarh badana. Qaar baa beerku afka mina meelo dambe ku hadhaya. Ha raqlayso, ha raqlayso. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.